Wasaaradda horumarinta Somaliland ayaa qalab caafimaad kala wareegtay shirkadda Nuuriya, sida uu kusoo waramayo wariyaheena magaalada Hargeysa, Maxamed Cumar Daariq.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri, ayaa si rasmiya ugala wareegay mas-uuliyiinta shirkadda Nuuriya Product qalab caafimaad oo loogu talagalay ka hortagga caabuqa coronavirus. Qalabkaasi oo shirkaddu ay ku wareejisay gudaha wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee shirkadda Nuuriya Product iyadu qalabkan wareejinaysay, Cabdikariin Axmed Cismaan, oo ka warramay qalabkan iyo weliba waxyaabaha uu ka kooban yahay. Waxaana hadaladii Cabdikariin ka mid ahaa.
Ku hadlaya afka warshadda wadaniga ah ee softiga samaysa, Nuuriya Products Inc, waxaanu halkan maanta ku wareejinaa wasaaradda horumarinta caafimaadka deeqdii ugu horreysay ee warshaddu ugu talagashay ololaha lagaga hortegayo xanuunkan aafada ee COVID-19 lagaga hortegayo, taasoo ka kooban 90 bogos oo softi ah. Runtii waa deeqdii ugu horreysay, laakiin waxaa jira deeqo fara badan oo kaleanu qorsheynayno oonu insha Allah gobolada iyo muxuu ahaye cusbitaalada kaleba gaadhsiin doono insha Allah. Waa marka labaadee, haddaan ka hadlo in yar warshadda, haddaan ka sameeyo waxoogaa, Nuuriya kolley waa warshad wadani ah oo Somaliland gudaheedana wada gaadhay iyo dalalka jaarkaba. Waa warshad soo saarta softiyada iyo agabka nadaafadda dhammaantood noocyadooda kala duwan. Sidaan filaya, waxaan noqon doonaa warshadii ugu horreysay ee keenta kolley ama ku wareejisa guddidan ka hortagga xanuunka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadkaba agab nadaafadeed oo lagaga hortegayo xanuunkan. Annagoo jaaniska ka faa'iidaysanayna, waxaanu kalaanu ka codsanaynaa dadyowga muxuu ahaayey bulshada in ay softiga ay isticmaalaan, maadaama uu yahay agab nadaafadeed oo intaa waxaynu maqlaynaa afkiina daboola, afkiina xidha. Waa runtii waa agab u fiican muxuu ahaayey dee nadaafadda u wacan. Marka inay dadku isticmaalaan, la soo xidhiidhaan shirkadda iyo mataqaanaa muxuu ahaayey meel kastoo laga helayaba in lala soo xidhiidho, taana bulshada waa ku boorinaynaa. Dadaalada kale loogu jiro muxuu ahaayey in lagaga hortago xanuunkan ama kala fogaanshiyaha iyo tilmaamaha kale dowladdeenu muxuu ahaayey ay noo dirayso mar walbana, iyadana waa dhiirigelinaa inay bulshadu ku qaadato.
Geestiisa isaguna waxaa halkaasi si rasmiya shirkadda ugala wareegay qalabkaasi ay ugu tala gashay ka hortagga caabuqa coronavirus wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mahdi Cismaan Buuri. Waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Qalabkii aanu ka guddoonnay sharikadda Nuuriya wakaa. Dee waxa la yidhi yaan la iskacan qaadin. Dee waanu kaa guddoonnay, halkaasaanu kaaga guddoonnay. Yaa abeeso muxuu yidhi bahalki dabagaala abeeso korkaasuu ka qabaa, ma maqasheen? Iminka korkaynu iska salaamaynaa unde. Salaamu calaykum.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.